Asalaamu calaykum walaalaheyga qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Waa walaashiin Hinda, kanaalka igala socotiin waa Simply Hinda. Maanta waxaan idin wadaa sida loo soo degsado waxyaabaha aan copyright-ka lahayn YouTube-ka looga soo degsado. Canjaladana waxay la socotaa canjaladii aan hore usoo gelinayay oo ahayd sida loo raadsado. Marka ani waxaan isticmaalayaa mobile, mobilekeygana waa Android system. Marka haddii aa mobile kale oo system kale wata haddaa isticmaaleysid iyo haddii aad computer isticmaaleysid, inaan wax yar kala duwanaana laga yaabaa. Marka un qaabka isku mid la waaye ama sida loo raadinayo. Haddana waxaan ku bilaabanaynaa inaan Google-ka tagno gudihiisa oo kadib YouTube-ka aan raadino. Kadib marka YouTube-ka aan helno ama gudihiisa aan galno, waxaa la raadinayaa canjalada markaas aa rabtid. Ani hadoo kale waxaan raadinayaa Ramadaan intro. Ramadaan intro markaa raadiyo, markaasitoodi waxaa iisoo baxayo. Ani hadda mobile camal aan u isticmaalooya, mobilkeyga aan isticmaaloyaa. Waxaan ka dhigayaa inaan computer camal isticmaalayo. Desktop aan taabanaa. Kadib wuxuu noqonaa, wuu ii weynaanaa camal anoo computer isticmaalaya camal uu noqonaa. Marka geeskaas yarka oo filter ku qorantaa taabanaa. Waa sidii loo raadinayay markii mobilka aan kusoo sawirayay Creative Commonska, sida loo raadsado waxyaabaha freega camal. Meesha Creative Commonska taabanaa. Intaan oo canjalado kala nooca soo baxayaan. Kadib mid kaartaa ka dalbanaysaa. Ani hadda mid iska taabsanaa. Mid markaan iska taabsado, wuu ii daarmayaa. Kadib markuu daarmo, kor meesha u koreyso ku qoran tahay website-ka magaciisa ama meesha aan joogo magaceeda kale ku qoran tahay aan furayaa. Copy aan leeyahay, wuu ii koobiyeysan yahay mogtahay. Kadib waxaan tegayaa Google-ka. Haddana waxaan raadinaa YouTube downloader, ama haddaa rabto waxaa ka dhigi kartaa YouTube video downloader. Kor iyo hoos wuxuu ku geenayaa website ku geenaa oo Google-ka dhexdiisa le ah, oo intaasoo website ku dhex jirto. Mid alaal mid kaartaa ka dooran kartaa. Mid waxa waaye, qaar waxay isugu jiraan inaa video iyo codba aad soo degsato. Qaar cod keliya soo degsan kartaa, cod keliya u bedeli kartaa yani videogaas. Qaarna video keliya soo degsan kartaa. Marka way isku dhex jirjiraan. Ani hadda midkaan hooseeyaan taabsanaa oo isagana MP3 lela soo degsan karo. Yani videoga haysataa, waxaa soo degsan kartaa codkiisa. Hadda markaasaan gudaha usoo galno, waxaan wadanaa koobiga aan hore usoo dhahnay, canjalada Ramadaanka. Intaan paste ku dhahaynaa, kadib convert dhahaynaa. Waxaan yarkaa kuusoo galaya cancel leedahay, iyo xayeysiin kale kuusoo galayso cancel leedahay. Kadib waxaa kuusoo baxayso intaanetood inaa MP3 usoo degsato, inaa MP4 usoo degsato. Marka iyo meesha rabtid inaa ku download gareyso. Marka download caadi aa leedahay, wuu soo deganayaa ama canjalada way ku download gareysmaysaa. Kadib gadaalna waxaa idinka tusi doonaa insha Allah sida loo soo download gareeyo videoga app anagoo isticmaaleen. Hadda waa idin sheegay website-ka video iyo cod buu leeyahay. Hadda coda laga dhigaa kan. Gadaalna hadeertaan waxaa waa kan. Hadda markuu soo download gareysmayo, okay le leedahay, wuu kuusoo download gareysmaa bes waa markaas. Hadda marka waxaan raadineynaa appka. Meesha waxaan galnay Play Store-ka, YouTube video downloader ama downloading app, mid kaartaa ku qori kartaa. Kadib way tiro badan yihiin, taleefanadana way ku xiran tahay, taleefankaaga noocuyay ku xiran tahay. Marka qaar way yeelayaan taleefanada qaar, qaar ma yeelayaan. Hadda haddaan ku dhaho midaas iyo midaas soo degso, xoogaa way adkaanaysaa inay kuusoo degeysaa laga yaabaa, ama taleefankaagaba u ogolay inuu soo dejiyo magacaas ama appkaas aan kuu sheegay. Marka taleefankaaga ku baroobay midii uu kaa yeelo, laakiin qaababka loo marayo waa isla sidii le. Markaas ani kanaan dalbaday, Video Downloader Master. Marka Markuu ii dhameeyo, aan furo, gudihiisa galo, waxaan saddexdan shay ii soo baxeyso. Kan YouTube aan ka dalbanaa. Weli marka la socdayaa, waxaan wataa koobiga aan soo dhahay Ramadaan introgan wataa. Kadib meeshaas kor oo searchiga ku qoran tahay aan taabanaa, waxaan leeyahay paste. Pasteiga la socda haddaa tahay toos u raadi kartaa sidaan ugu soo raadinayay website-ka markaan joognay. Kadib meeshaan yartaa oo gaduud ah calaamadda hoos u jeedaa taabane, wax alaal waxaa rabtaa ka dalba kartaa. Marka kan waxaa maaragtaa isagoo oo cod ah, asagoo video ah. Marka anaga video waan rabnaa, video ahaantiisa waxaan dhahaa aan kusoo degsanaynaa. Kadib markuu soo dego, waxaa leeyahay save aa leedahay, waaba dhamaataba. Saa ujeedaba, video ama cod, yani video waa ka hesho kalo marad video naftirkiisa codkiisa leertaa, cod kale soo degsan kartaa. Marka appka saasuu ku fiican yahay, website-kana saasoo kale labada wuu leeyahay, laakiin waa inaa mid adiga markaasitoodi aa fahanta aad dalbatid. Marka muhiimadda waxaa ah sidii loo raadinayo iyo qaabka oo loo soo degsanayo. Kadib qofka waxa waaye ayadaa xur ah, midkay rabta ay dalban kartaa. Marka intaana isla fahanna oo maleynaya. Weli haddaad su-aal kasii qabtiin, hoos iigu reeb, insha Allah inaan ka jawaabo isku dayi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.